Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkan uga hadlayno gargaarka dalka Soomaaliya gaara iyo sida hay-adaha gargaarku u shaqeeyaan, kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabiga intaba. Waxaa toddobaadkan barnaamijkan idinkaga soo tabinaya magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, daawadayaal, anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, wadanka Soomaaliya waxa uu soo maray xaalad adag oo xagga biniaadanimada ah, waxaana muddo dheer wadankeena ka jiray dhibaatooyin badan oo ay sababeen dagaalada. Dad badan ayaa barakacay. Dadka ugu nugul ee dhibaatadu gaartay waa hooyada, dhallaanka iyo waayeelka Soomaalida oo aan helin daryeel ku filan, marka laga reebo in dadka qaar la gaarsiiyey gargaar yar oo kaga yimid hay-adaha gargaarka iyo sidoo kale dad Soomaali ah oo muxsiniina. Haddaba dowlad walba adduunyada ka jirta waxay dowlad ku tahay waxaa ugu muhiimsan inay daryeesho dadkeeda nugul oo ah hooyada, dhallaanka iyo caruurta, taasi oo dadka qaarba ay aaminsan yihiin in dowladnimaduba ay tahay in la daryeelo dadka nugul, garabna la siiyo, dowladduna ay taageerto. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah oo aan aada ugu mahad celinayaa Saciido Sheekh Xasan oo ah madaxa ama guddoomiyaha hay-adda gargaarka ee hooyada, dhallaanka iyo waayeelka oo wax badan ka qabatay wadanka Soomaaliya. Saciido ayaan ku marti qaaday barnaamijka Ha Noolaato si ay wax badan uga waranto xaaladda nolosha dadka hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale waayeelka ee dalka Soomaaliya oo ay safar ku tagtay. Saciido, kusoo dhawow barnaamijka Ha Noolaato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horeyn, Saciido, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlo nolosha hooyada, dhallaanka iyo waayeelka Soomaalida, ayaan aada uga fakarayaa inaan wax badan kaa wareysto sida ay tahay xaaladda Soomaaliya oo aad ka warqabto oo aad ka shaqeyso, dhowaana kasoo laabatay. Laakiin ugu horeyn, safarkaagii Muqdisho wixii aad kasoo baratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan waa ku faraxsanahay caawo inaan nasiib u yeesho inaan kula kulmo barnaamijkan ay igu soo casuntay. Soomaaliya haddii aan ka hadlo, Soomaaliya waxaan tegay marar badan. Markii ugu dambeysay ee hadda aan tegay waxay ahayd February, wiig fasaxa jiray iskuulka ayaan wadanka aaday. Waxaana uu aaday inaan intii karaankeyga waxaan ka qaban kar kasoo qabto wadankeena. Alxamdulilah, hadda nabadaa jirto, nabadda Allah noo siyaadiyo. Dadkii laga raba nabadda inay sii adkeystaan annaga waaye. Special qurba joogta aad bay u dadaalaan, danahooda waxay ka hormariyaan dalkii dadka jooga inay wada quudiyaan. Hase ahaatee quudintii wax ay hadda taraysa aada u yar, sababta oo ah baaquli hadduu hoosta ka duleelo ma buuxsamayo. Dadka la quudinayo oo joogtada ah waxaa kasii fiicnaan lahayd in dadka loo sameeyo camal ay ku shaqaystaan. Dadka aaday u wada dhibaateysanayeen, special hooyada iyo caruurta waa dadka u nugul. Nabadgelyadana Ilaah baa laga sugayaa, macnaha waqti kastay dhici kartaa.
Waaya, maxaad kusoo aragtay hadda Soomaaliya markaa?
Waxaan kusoo arkay waxyaabo aada u fiican iyo waxyaabo oo bad ah, labadaba waa soo arkay.
Haddaad ku horumarto waxa fiican.
Waxa fiican waxaan soo arkay magaaladii oo hore u martay, dhismihii oo hore u socdo, dadkii oo wada faraxsan, maxay aheeday, everything, shoobinadii, wax kasta, macnaha adduunkii la jaan qaaday Soomaaliya.
Xagga horumarka waa meel fiican ay maraysaa. Waayahay, maxaa xunood soo aragtay oo ka aan ku farxad gelin?
Waxaan soo arkay oon aada uga xumaaday dhibaatada haysata hooyada iyo dhalaanka, caruurteena futureka, mustaqbalka aadan uga walwalsanahay, sababta oo ah wax daryeelama haystaan dalkeeni. Dowladda annaga haddii aan nahay shacabka, waxaana laga rabaa inaan saacidno dowladda, dowladdana waxaa laga rabaa inay dadkeeda ayadana saacido. Marka isku xirkii labada dhinac ayaa meesha ka maqan. Soomaalida waxay la-yihiin system wada kulmiyo, isku xiro oo ka warqabo qof kasta oo Soomaali xuquuqdiisa. Taasaa meesha ka maqan.
Marka dowladda koleyba dadkan hadda Xamar aad tagtay, Xamar meelaha aad tagtay ee aad kusoo aragtay xaaladaha nolosha xaggee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xerooyinka ay joogaan qaxootiga. Waxaa ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed xafiiskooda ee kasoo horjeeda National Theatreka. Waxaan la soo kulmay oo aan proofkoodina wadaa kasoo duuba kilibyo dad aada u dhibaateysan, special Caruurta yaryar ee waayadan dambe dhalanayso, cudurro waxaa jiro dalka aan waxba looga qaban karin. Hooyadii cunugii waxay siisa ma hayso, waxaa uga sii daran caafimaad darro. Cudurka madaxa, block water in the brainka la dhaho kale, oo cunuga biyaha maskaxda isxiraya oo jirka biyaha aysan gaarayn oo block ka jiro oo u baahan in tuba loo geliyo. Wadankii maanta wuxuu u baahnaan lahaa, haddii la helayo, wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta in ay xoogga saaraan ubadkaas yaryar ee dhibaatada haysata, dalkan wax looga qaban karin, dibaddina aana tegi karin. Dadkii inta badan caruurta waxay qabaan neerfaha, waxay qabaan burooyin, waxay qabaan block water in the brainka, utvecklingsstörda. Hooyooyinka ayaga laftarkooda meesha kama maqna. Hooyooyin badan oo isku go-een oo waxaan lasoo kulmay aan meelaha qaarkood tegi karin ee moraal ahaan guriga iskugu celinayo, u baahan daawo. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, dadkii lama wada qaadi kara, in ay takhaatiir noo keenaan dalkii ee caruurtaas wax u qabato. Haddaan tusaale soo qaato, mas-uuliyiinta maanta mas-uulka ka ah dalka, ma laga yaabaa nin mas-uul ah cunugiisa oo block water in the brain qabo inuu macnaha dalka kusii sugnaado? Waa maya jawaabtii. Cunugiisa isla daqiiqadaas ayaa diyaarad la saarayaa. Cunugan kale ee hooyadan dhashay 9 bilood ay ku wada dhasheene duruufta haysato, maxaa wax loogu qaban waayo? Haddii dalkeena intaan midowno, waxaan ugu dhex jira iska saarno, waxaan awoodnaa Soomaaliya in laga waayo qof la siisako.
Markaad hadda xaaladahan ka sheekeynayso, kolleyba dadka mujtamaca ugu nugul ayaad ka hadlaysaa oo ah hooyada iyo dhallaanka. Adduunyadana waxay qaran ku yihiin waa difaaca kuwa dadka noocaasa ee aan tabarta lahayn. Qarannimana ma jirto haddaan dadka la daryeelin oo aan laga celin xitaa kuwa kale ee laga yaabo inay shaar dowladeed ama ka awood badan yihiin ama ka dhaqaale badan yihiin oo ay dhibaato u keeni karaan. Wasaaradahan arrimahan ay qusayso, hadda wasaaradda caafimaadka aad sheegtay, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya markaad ka hadasho, cisbital gacanta ugu jira ma jira? Markaad dhanka kale ka adagto, dad caafimaad oo dawooyin qaato wasaaraddu siisa ma jiraan?
Aniga Siciid ahaan ma soo arkin. Waxa aan soo arkay keliyan ka hadli karaa. Waxaan soo arkay maalinta ugu horreysay waxaan la kulmay haweenka qaranka Soomaaliyeed xafiiskooda. Waxaa la iigu ballamiyey ilaa iyo sagaal famil oo kala ahaayeen hooyo haysata caruur block water in the brainka, madaxa weynaanaya oo biyaha cunuga pressureka u baahan operation, shunt tuba la geliyo, ilmo taranka baryahan waa lagu soo bateen. Tarankii ragna ma aha, dumarna ma aha. Kaadi haysta upside down banaankay taalaa, way iska socotaa, kaadi tiro macnaha way da-eysaa. Waxaa kaloo jiro caruur aanan ka kaadinayn meeshii loogu talagalay Allah subxaana watacaala ee ka kaadinaya ragga oo kale, wiilal yaryar qaybta hoose ka kaadinaya soo arkay. Waxaan soo arkay oo kale gabdho yaryar ee burooyinku yaalo, minka kaga yaalo oo 18, 16, 14 ah. Waxaan kaloo soo arkay ilmo yaryar oo ayagana maskaxda madaxa kaga soo baxa nabar yar oo u baahan in wax yar laga qabto, laakiin hadda sii fida ilaa iyo 8 year, 7 year ku yaala qaarkood. Marka aniga sagaalkii famil oo la ii ballamiyey, ani ahaan markaan tego wadanka waxaan sameeyey waa kala qaaday. Dhakhtar la yiraahdo Dhakhtar Cabdulaahi ee degan Suuq Bacaad ayaan gebigooda u geeyey. Waxaan dhahay, "Dhakhtar, waxaan u baahanahay inaa ii kala saarto wixii dalka wax looga qaban karo iyo dibadda." Afar wuxuu dhahay dalka wax looga qaban karaa, shanta kalena dibadday u baahan yihiin. Afartii wax looga qaban karo waxaa iigu darneed gabar yar oo buro ku taalay. Habeenkii ma hurdo, burada indhihii way ka riday gabadha, indhihii way dhaceen, dhegtay kasoo dhex baxday. Intay gudihii ku ballaaratay ayay dhegtan kasoo baxday. Xanuun any minute waa soconee gabadhii. Marka waxaan sameeyey, dhakhtarka markaan u geeyey waxaan dhaha, "Bal horta cirbadda xanuunka ku dhufo." Habeenkiine farmashiyo u dhow aan intaan la tegay aan dhahay, "Cirbadda oo hurdada ayadana ha lagu duro, bal step by step waay, because daqiiqadar ma fariisan karta xanuunka hay awgiisa." Okay, gabadhaas dibadday u baahan tahay iyada, dalka waxba loogama qaban karo. Gabar kale oo cunugeeda madaxa biyaha ka galeen waxaa la geeyey Boorame, tubbaa loo soo geliyey. Tubadii marka loo soo geliyey madaxa cunuga, marka tubada loo geliyo 6da biloodoo hore wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtarka la socdo, checking ay marto, inay la qabsan kartay in kale. Way la qabsan weyday, tubadii waa laga saaray, madaxii aad usii fiday, waa sii weynaaday. Waa wada sawiradeeda, ayadoo video ah iyo iyadoo picture labadaba.
Dhakhtar Cabdullaahi ayaan kala tashtay. Wuxuu ii sheegay dhakhtar kale inuu Nairobi ka imaanayo oo isbitaalada hadda maanta waxay u wada bateen private. Ha, isbitaal oo dowladda ha hadda isbitaalka Digfeer oo kale, gabar Casiise la dhaho oo ayadana dhibaato kasoo gaartay meesha hoose. Markaa gabadhii markaan u diray, waxay igu dhahday maalintii labaad soo noqotay, waxay igu tiri $30 waxaa waaye dhahday dhakhtarka marka hore visitada.
Aragtida dhakhtarka.
$30 waaye. Kadibna waxay dhahday $250 macnaha scan iyo MRI aa la igu marsiinayaa.
Dhakhtarka inaad aragto $30 bixinaysaa?
$30 ay bixinaysaa.
Wax kale maaha, aragtidiisa keliya.
Aragtidiisa keliya uu ogaanaya.
Soomaaliya mase waa ajnabi ninkaa?
Waa Turki. Bas gabadhana waxay u baahan culays aad accidentia ku dhacay gabadha. Waxay u baahan ilaa hadda maanta xataa way soo waceysay. Marka gabar la yirahdo Qatra Xirsi, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo. Maanta aan hadda wadanka kusoo laabto oo kale oo waxyaabihii aan tusay aad u xumaatay, lacagay macnaha half iyo half aan u kala dirnay wiil oon hadhow ka hadli doono. Gabadhaana hadda waxaan u darnay macnaha 30-ka iyo labada iyo 50-ka inay macnaha ogaato hadduu dhakhtarka wax ka qaban karo si aan uga bixino operationka marka.
Isbitaalka cusbaa ee la furay ee Digfeer oo Turkiga koleyba ay dhiseen, ma isbitaal dowladeeda mase waa isbitaal gaar loo leeyahay?
Isbitaalka aniga ma tegin, laakiin dadki aan u diray, laba gabdhoodaan u diray, gabar Casiizo iyo gabar Xaawo. Labadaba waxay ii sheegeen dhakhtarka Turkiya joogay. Marka aan u tagayna $30 waa first albaabka laga galaayo iyo $250 oo scanka iyo MRI-ga la saaro.
$30 iyo $250. $250-ka maxay tahay marka ayadana?
Waxa waaye wixii lagu ogaanayay cudur.
Qalabkaas uu ku saaraya keliya.
Ha, qalabka uu ku saaray keliya waa. Marka dadki ma haystaan, way igu soo laabteen. Hadda maanta xataa way isoo wacday. Aniga iyo gabadhaas walaashay ayaa ka bixinayno. Kadib markuu soo sheegay inta lagu qalayno, ummadda Soomaaliyeed ayaa oo muxsiniinta ayaan u bandhigeen insha Allah.
Waxaan ku weydiinaa isbitaalkan iigu celiya hadda Digfeer. I don't know, warbaahintuna kama hadasho arrintan oo dowladda Soomaaliyana kolleyba laga yaabee sidaan maqlayo dowladda rag ka mida oo wasiiro ah ama xilal waaweyn haya ayaa qayb ka ah oo businesskan ganacsiga Soomaaliya lug ku leh. Laakiin sababta isbitaal Digfeer oo aan u malaynaya in loo sheegay in uu yahay isbitaal dadweyne looga dhigayo ganacsi oo lacag lagu galayo?
Dhakhaatiirta qalabka haysto waa wada lacag wadanka inta badan. Qofka masaakiinka Allah u maqan. Dowladda waxaan ka codsanayaa, special wasaaradda caafimaadka, in dhakhaatiirta qusayso block water indabareenka. Waa afar shay dhibaatada ugu weyn maanta haysata dadkeena: madaxa biyaha fariisanayo, neerfaha iyo burooyinka iyo qaybta taranka. Qaybta taranka qofka la wuxuu u baahan yahay, picturadoodana waan hayaa, four different operation uu u baahan yahay. Hadda ka hor waa kuu sheega umaleyna wiil yaroo Cali Bashiir la dhaho in dhakhtar oo Milano joogo, gabar walaasheeya oo la dhaho maasha Allah oo aad khayrka u jecel, Ilahay khayr fara badan ha siiya, la jecel Macalin Cabdiraxmaan, ay kasoo dhamaysay Talyaaniga inuu dhakhtarka maxay ahayd wiilkaas la keenay aabihiis. Arrintii processkii markii la wadana wiilka aabihiis ayaa diiday in wiilkii lasoo kaxeeyo, macnaha oo hawshii hore usii socoto. Marka waxaan codsanayaa.
Waaya, markaad u tagta arrimahan gargaarka oo kale ee dadka la caawinayo, dadkan qurbaha ka tagay ee dadka caawinaya maxay isugu jiraan? Ma dad NGO ajnabiga ka shaqeeya mase dad private oo muxsiniina ugu talagalay dadka inay caawiyaan?
NGO ay u badan yihiin. Dadka inta badan arrintan ma geli karaan because culeyskeeda ma rabaan inay fuulaan, sababtoo qof ka bixi kara male, dowladda unbaa ka bixi karto. System dowladeed keliya looga gudbi kara arrintan. Dadka waxay awoodaan inay cunto u qaybiyaan, inay dhar u qaybiyaan. Ani hadda maalmihii ugu dambeeyan tegi jiray waxaan u qaybi jiray goglo, because maadaama ay cunto mar walba helayaan. Waxaan samayn jiray joodarayaasha, go-yaasha oo kale, hooyadoo kale, gabdhaha yaryarka oo familiga oo kale. Markaan wadankii tago waxaan usoo iibin jiray saabuuntoo kale ma haystaan, cataro ma haystaan, maxay ahayd waxyaabaha aan annaga u baahanay u baahan yihiin. Duruufta ayaa ka helisay. Kaniiniyada oo paracetamolka oo kale waa usii qaadaa, sharoobooyinka caloosha jilciso, maadaama aysan sidii la rabo waxba u cunin, kulli caloosha wada adag inta badan, ma fahamtay? Waxaa kaloo u baahan yihiin maxay ahayd waxyaabo hoos hoose oo dumarka. Aan intaan u tago la sheekaysta aan wixii markaas qof walba aan xataa waxaan u sameeyey maxay ahayd shan gabdhood oo kale, macnaha in macnaha wixii markaas inay suuqa macnaha waxay uga shaqaystaan oo kale la siiyo, ay suuqa macnaha business yar ku galaan.
Halkii gargaar ku noolaan lahayn inay shaqaystaan.
Because hadda
Maxaa u samaysaan markaa?
Qaar dharkay gadana, qaar waxaa loo geynaa dukaamada baqaarada oo kale, baqaarada waaweyn oo inay macnaha markay alaabta soo degsadaan gabdhaha intay qayb ka siiyaan, macnaha ay ka waxeen gabdhahan kale $1000 oo kale gabadhan siinay, waxaa leedahay 6 bilood kadib waa soo celinaya, because si aysan wixii ugu waxeen, fahanta? Kunkaas inay dhar inta kusoo gado, sii gadgado, midii suuqa dukaanka macnaha yaanyo kale ku iibsanaysa, midda qudaarta, qof different ay kala yihiin in la maalgeliyo. Hadda ayaan dhaweyta harqaaman oo kale gabdho.
$1000 marka 6 bilood ma soo celin kartaa qofka? Ma soo celin kartaa?
Qaar ilaa iyo had wax soo celiya male, because wixii xataa sida rabo ugu soo gudbin kara wadanka waa iska taqaanaa xalkiisii. Adiga ayaga inuu maskaxda ugu dhisantay inay lacagtan laga rabo camal ahaan ay isu shaqayso, aysan easy ugu bixin aan loogu waxaynaa, laakiin dadka aad ay u baahan yihiin, aad hal cunug oo ka jirada kaliya.
Dadkii inay gargaar ku tiirsanaadaan lafteeda oo waxaa laleeyahay dadku baahida way jirtaa oo lama qarin karo, laakiin baahidii ganacsiga noqotay. Hay-adihii waa in baahi la sheegaa si ay gargaar u gaarsiiyaan. Kuwa gargaarka gaarsiinaya waa inay baahida inay wax ka qabtaan, ay meesha u tagaan, laakiin dadkii baahida ma dhammaanayso.
Baahida ma dhammaanayso. Waxaysan u dhammaanaynin waa baaqula duulana sidaan kuu sheegay. Soomaali annaga haddaan nahay waxaa naga maqan system cadaalad ah, naga maqan system isku xiro, tira koobo baahida intay la eg tahay ma jiro. Qof walba wuu iska dhaqaaqaa, wadankuu tagaa.
Xamar xaafadaheeda 17 degmo ayay hadda Xamar noqotay, awal 16 ay ahayd, Kaxdaa lagu daray. 17-kaa degmo ma waan la kontarooli karin dadka masaakiinta ku nool, degmo kasta dadka ku nool?
Aniga waa kala soo ilaa iyo hadda wax control ma soo arkin, because nabadii ayay weli ku jiraan. Aniga hadda degmada Warta Nabadda oo kale waa tegay, wixii aan awoodo waa sameeyey. Hadda harqaaman iyo computer xataa waan geeyey sida aan rabay in wax loo qabto. Waxaa dhacay qaraxii oo Hotel Central dhacay maalintii oo waa kala istaagna. Kadibna aniga waa soo baxay because meel la marayo ma jirin. Dadka waxaa waaye Soomaali haddaan nahay in la helo isku xir ah NGO-yada dalka ka jiro iyo dadka dhibaataysan waa inay degmooyinka kontaroolaan si loo koobo. Hadda degmo kastoo kale, degmada Warta Nabadoo kale ama Boondheer oo kale, haddii ay tiro koobto inta naafa ah ku nool, hooyada agoonta haysato, qofka burada ku taalo ay kontaroosho, waa in loo helaa isla xaafadii macnaha isbitaal orabtori yar oo macnaha xataa haddii aan wax badan loo qaban karin, macnaha kaalmaato ha, because dadka xataa waxay la'yihiin kaniini xanuun qaarkood ma haystaan, ma gadan kara cirbad xanuun. Laaziman in la helo waay dhaqaatiirta inta cudur aan hadda soo sheegay qaabilsan. Haddii kale future-ka 2da sano hadda soo socota haddii aan waxba laga qaban, Soomaali waa la isweydiinaa.
Dadkan gargaarka ka shaqeeya oo aad adigu ka mid tahay, markaad gargaarka qaybinaysaan maxaad dhibaato kala kulantaan?
Wax dhibaata aniga kalama kulmin, Ilaah waana xifdiyey. Meesha xerooyinka markaad tegaysoo kale waxaa jooga horjoogo, horjoogaa joogo xerada. Adigana waxaa kula socda security. Horjoogahaas waxaa u diraysaa siday u kala daran yihiin oo kale, wuxuu kuusoo tirkoobaa inta xerada markaas joogto meesha. Marka siday u kala daran yihiin, waayeeladoo kale waa lasoo hormarsiina, ama dadka indhaha la oo kale, ama dadka xoogaa naafada ah. Marka intaas aad u qaybisid ayaa wixii kale markaas familada aa usii gudbinaysaa. Horjoogahaasaa mas'uulka ah.
Maamulka ka waran, maamulka wasiirada laga bilaabo ilaa maamulada degmooyinka iyo madaxda degmooyinka, caqabado ma kala kulantaan? Waxaa la sheegaa qaarkood inay yidhahdaan gargaarka waxna laga siiyo.
Aniga dhinaca gargaarka ma kala kulmin, laakiin dhinac kale oo arrimaha sharciyeynta wadanka kala kulma dhibaato.
Oo ah?
Markii aan ka sameysanayay hay-adeeda international waaye, markii aan wadanka teganay waa iska registraynayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaas jira ayaan u tagay, wuxuu ii qoray warqad in la ii sameeyo maadaama aan caawinaad u socdo. Warqadda uu ii sameeyey wasaaraddii ayaan tegay. Warqaddii aan u dhiibay wiil agaasimihii markaas meesha joogay. Waa la ii ballamiyey maalinta ku xigto, waan imaaday. Waxaa la igu dhahay weli ma kuu dhammaanin. Adi ilaa wiigaa la iska kii daba celcelinaya maalinba qodob. Markii dambe waxaan dhahay aniga qorshihii aan watay iyo maalmihii wayba iga dhammaadeen, maxaan sameeyaa? Markaasaa wiil i dhahay wax yar ma kula hadli karaa? Haa. Wuxuu igu yiri afar taaka ku hortaalo, afarta taaka ee ku hortaalo adoon iska leexinin waxba ma kuu hagaagayaan.
Afartaaka maxay tahay?
Afarta taaka maxaa waayaan dhahay, dhinacyadan fiiri waa yaabay no. Markaas wuxuu dhahay afarta taaka, wuxuu yiri afar nambaraan kuu dhiibaa, qiimo ii kala sheegay, kan intaas ku shub, kan intaas ku shub, kan intaas, kan intaas ku shub.
Qiimihii meeqay ahayd haddaa xusuusato?
Mid $1000 ay ahayd, mid 400, midna 150, midna 100.
Afartaas qof afartaa lacag u kala diro ku yiri.
Ha, markaas helaysa Ha.
Warqadaadi lagu siinaya. Warqadaadana waxay ahayd in lagu register gareeyo.
Inuu wasiirka free in la igu siiyo oo ii qoro warqadda, free in la igu siiyo oo ugu sheegaba iyo sida ugu dhaqsiyaha.
Marka waxaa sidaa yeelaya agaasimihii guud iyo shaqaalihii kale wasaaradda arrimaha gudaha.
Adiga afar xafiis oo iska soo horjeedaa la ii wada diray, because wadanka macnaha, because qofka markuu uu magac iyo wax ku aad macnaha dhihi kartaa, sheegi kartaa moogta. Marka teeda kale.
Maxaad u dhihi weysa dowladdii aad tihiin, waxaan maxay tahay?
Maya, markaan wixii u kala tuura waxaan dhahay rasiidna isii, istaambana ii saara. Way diideen.
Lacagtii waa bixisay, laakiin lacagtii inaad ku bixiso rasiidaa rabtay.
Ha, rasiid ma soconayso because mobile aan ku daray marka dambe.
Waa dirtay lacagtaas?
Ha, la-aanteeda waxba ii hagaagay.
Nambarada u dirtay waa la yaqaana, waa haysaa haddaan u baahano.
Maya, hadda duruuf jirta awgeeda ayagana u sameeyeen, laakiin in laga gudbaa rabaa arrimahaas oo kale, in laga gudbo, because midka xafiiska joogo iyo
Waxa sidaa yeelaya waa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaarad kastana dhibaatada way ka jirtaa.
Meel walba Soomaali haddaan laaluusha caado ka dhigana. Marka wax u baahan nahoo kale, markaa meel tagtid, adoo wixii in laguu fududay waa inaa wax horumarisaa marka hore. Marka waxyaaba
Qofkani muxuu usoo labistay? Shaqada usoo labistay maxay tahay?
Qofka qaarkood waxay sheeganayaan inay macnaha intaasoo bilood waxba qaadan.
Shaqaalaha dowladda.
Qaarkood saasay sheeganayaan. Marka qofka qurbaha ka yimaada asagana xalkiisa Ilaaha og, mogta adaab wax lagu manaa marka.
Waaye, arrintan aan usoo noqono. Marka dadka dhibaataysan, dadkan gargaarka la gaarsiinayo, dadkiinan adigaad ka mid taho kale, xoolaha dadkan siinaysa xaggee ka keentaa?
Aniga xoolaha aan dadka siinayo waxaan kasoo qaada dadka muxsiniinta. Special waxaa aad iyo aad iyo aad ii caawino oo wax culusna ii dhiibay masaajidka Towfiiq ee Norway ku yaalo, Sheekh Mawliid, Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Waxyaabihii hadda ugu dambeeyey ee gabdhaha aan harqaamadoo kale iyo waxbarashada gabdha wax la bara xataa jiro oo Qur-aanka iyo af Soomaaliga la baro, masaajidkaas Towfiiq ayaa qeyb weyn ka qaatay.
London iyo meelahan kale, Talyaaniga iyo
London fundraising sameeya iyo gabdhaha aan isku xiran waa xisaabta ayagana markaan baxaayo wax fiican ayagana ka qaadaa.
Saciido, maxaa hadda baahida ugu daran xagga cisbitaalada aad sheegtay iyo dawada? Cisbitaalada weliba loo baahanya, cisbitaaladan aad sheegtay oo xubnaha taranka iyo cudurrada dumarka ku dhaco iyo caruurta iyo waayeelka aad aada uga hadashay, cuduradan maskaxda caruurta, gaar ahaan xagga maskaxda biyaha ku furma. Arrintaa caafimaad ahaan waxaan laga hadlayo oo dhan si aad sheegto waa wax dowlad keliya ay wax ka qaban karto. Qof shacaba iyo hay-ad maaragtay dhaqaalidu iska kooban yahay waxba kama qaban karto. Ugu dambeyn, maxaad is leedahay waa waajib oo tallaabo ah oo aad waa ku dardaarmi lahayd oo dadka ku dhegeysanaya aad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta kow, Soomaali haddaana aas aaskeenii hore is old, aas aas cusub inaan samaysano waayo. Caruurta dambe ee aan soo saareen ee iskuulaadka caruurta yala si ay ku noqdaan, qof walba aqoontiisa ha lagu qiimeeyo. Macalinka iskuulka dhigaayo waa inuu soo maraa meel yacni laga soo jeegareeya uu asaga laftirkiisa horta u dhisay. Macalin neervooso oo kale cunug wax ma bari karo. Hadda ka hor waxaa jirta meel maalin iskuule aan tagay, aniga iyo macalinka iyo qof kaloo isla fadhina, cunug yaroo socdaa soo orday, macalinka cunuga dharbaaxshuu dhulka la dhigay. Iskuulo aan soo maraya jiro ilmihii garbaduub inta loo xiro qoraxda saan la dhahay. Waxaasoo dhan inay dhammaadaan waa caruurta looma ooyaan waayo. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka labadaas waxaan ka codsanayaa macalimiin tayale inay soo saaraan caruurta. Waxaa jiro cudurro jiro utvecklingsstörd la dhaho maskaxda oo cunuga iska koraayo, laakiin maskaxda ay yartahay, waxbarashadiisa low ay tahay. Waxay caruurtaas kule u baahan special need class yar in la geeyo. Waxyaabahaasoo dhan, because new life inaan helan waayo, inuu cashar noo noqdo waayo dhibaatadii aan soo marnay. Qurbaha aan nimaadno waa in wax badan ka korarsano oo dalka ula noqonaa. Qofkii wax barto waa inuu wadanka ula noqdo. Dalkan anagu ma lihin.
Laakiin Saciida, qurba joogta lafteeda wadankii tagay ayaa qaarkood laleeyahay waxba ma qabtaan oo dadkan corruptionka iyo waxaan ka shaqeynaya qayb ka yihiin.
Horta dad wax
Dadka wanaagsan ee qurba joogta maxay wadanka u tegi lahayiin?
Dad horta wax badan qabta way jiraan oo qaarkood xitaa lagu dilay. Waxaa kaloo jiro dadka qurba joogta ee qaarkood waxaan ku eedeynayaa dowladda ayay ka mid noqdeen, xafiisyada ayay joogaan. Maalintaas aan xafiiska tagaya xataa dad qurba jooga xafiisyadooda on tagaa jiro, maba jooginbo. Dadka masafay ku jiraan. Waxaa la rabaa inay new system geeyaan xafiiska, timetable inay albaabka ku dhejiyaan, ay dadka wax cusub u keenaan, timetable inay ku dhejiyaan. Hadduu maqan yaho kale waa maqana inuu dhaho qof kale oo dadka wax kasoo qabto. Qof baabuur wuxuu kusoo raacaan haysan, quraac aan haysan, saf ku jira maanta cuqubada waa wuxuu wadanka ka degi la'yahay.
Uqubada lagu tumanayo dadkii waay. Wadanka markaad tagto waxa aad geysid waa inaa wax ummad wax u tara inay noqoto waay. Soomaali haddaan nahay, kow, laaluushka inaan dhaafno waay. Labo, caruurta yaryarka ah shal aadaan u welwelsanahay future-ka aan soo saareen caruurta yala. Haddii la rabo inay samaysmaan, wasaaradda waxbarashada inay macalimiinta yala keenaan, aqoontooda le inay keenaan. Ardayda wiilasha iyo gabdhaha waa in la kala saaraa. Caruurta waa in lagu tarbiyeeyaa kow dalka inay ayaga leeyihiin. Dhagax jidka markuu yaal inay ka qaadaan, qashin markuu jidka yaal inay ka qaadaan. Bokisyo aan samaysano qurba joogta waa inaan macnaha marka aan leeyahay new system, bokisyo qashinka lagu rida lagu sameeyo. Cunug wadanimada wuu kusoo barbaaraa. Annaga Soomaali waa ogeed, eega yarka waa tuureen jirnay, qof xanuunsan jidka maraya waa tuureen jirnay. Waxaasoo dhan macnaha beeskaan dhisnayn. Hadda caruurta in laga bilaabo waaye, caruurtaas in la baro waaye, caruurtana inaan la garaacin ee lala hadlo waaye. Caruurta utvecklingsstoörtka qabo ee special needka waa inay helaan galaasyo ee aan la dhihin damiino. Yani ma fahamtay? Caytinoo dhan in la joojiyo, ilmaha maskaxda lagala hadlo, systemka cusub, wax walba kutubka inay noogu qoran yihiin.
Waayo Saciido, aad baad umahadsan tahay. Maxaa kaloo dheereed ugu dari lahayd?
Waxaan codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta dalka inay wax ka qabtaan dadka dariiqyada ku ooynayo, hooyooyinka waayeelada dariiqada tuugsanayo. Waa in loo helaa meelo lagu xanaaneeyo. Dalku wuuna deeqaa. Hadda Turkiga oo kale waxbay qabataa la dhahoyahay, jidadkii duduunsanaa kaliya kuu tootoosisay. Aeroboorka oo kale agtiisa waxaan rabi lahaa waxyaabaha u dhow guryaha inta laga qaado, baagag waaweyn la sameeyo, ubaxyo lagu abuuro, waabyaha sayidkoo kale ku ag yaallo inta laga qaado, dadka inay guryo noogu dhisaan. Markaasay wax noo qabteen intay dadka guryo noogu dhisaan, qofkii harqaan raba lasii harqaan, qofkii macnaha qof walba shaqadiisa wuxuu rabo, xataa lacag inta lasii lagu qiimeeyo.
Jidadkii ka waran, jidadka markaa fiirisay qaabka loo dhisay, dadkii naafadaha ama loogu talagalay meelahay maraan iyo?
Ma jirto waxaas oo dhan. Jidka sidiisi le aa lagu habeeyey, laakiin jidadka ma lagu xisaabtamin dad naafa ah inay jiro, inay qurba joog soo noqon doonto caruurtii oo new life, macnaha gaariyadii dadkii ma loogu talagelin, because dad controlayo kula xisaabtamaya loo baahan yahay. Soomaali dalkan maba lahaba, dadkii lahaa in la helo waay.
Aad baad umahadsan tahay Saciido Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada, dhallaanka iyo waayeelka oo ka shaqeysa wadanka Soomaaliya, oo marti igu ahayd barnaamijka Ha Noolaato ee toddobaadkan, oo ka waramaysay waxyaabaha ay kusoo aragtay wadanka Soomaaliya oo ay ka shaqeyso. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijkan idinla socodsiinaya. Intaynu dib isku arki doonno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.